Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantana waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno waa cambahan laga keeno waddanka Hindiya isagoo warshadaysan. Bal aan aragna marxaladaha iyo qaabka ay u sameeyaan. Haddii waxa weeye aad daawato fiidiyogan, adigaan cambe dambe lasoo sijilay oo lasoo qurxiyey ee laga keenay waddanka dabadiisa, qaas ahaan wadamada Asia iyo qaas ahaan Hindiya, adaan cabi doonin. Marka halkan uu marayaa process koowaad ay ku bilaabeen. Biyo wax dhaqay iska dhigayaan, biyo yara kor looga shubaya, laakiin wax dhaqid la yara meeshan ma yaalin. Meesha nadaafaddu waa aad iyo aad ugu liidataa iyo wasaqdu. Halkana hadda waxa weeye ay ku gurayaan meeshan siduu kusoo baxo aan isla aragna bal iyo qaabka uu noqdo. Waa kanaa marka halkanuu soo gaaray, biyo yaraa kor looga shubaya. Waxa la iska dhigayaa wax ee la dhaqay, laakiin lama dhaqin. Kii qurmay iyo kii googo'ay iyo kii madoobaaday oo dhan meesha lagu guray, ayagu kalama jeclo. Waa la warshadeynayaa, bacaal iyo lagu guraya iyo caagado dalka dibadiisa loo dhoofinaya. Marka lamana ogola export ahaan maahane, import ahaan waddanka gudihiisa Hindiya in loo isticmaalo. Marka wadamada baaba-ay oo sida Soomaaliya oo kale dowladda lahayn ayaa loo dhoofinaya oo lacagta looga aruursanaya. Aragada waa kana halkan uu maraya, waxa lagu shubay caano aa lagu daray. Xagee lagu arkay cambe caano lagu darayo? Waxaa soo socdoo kale baraf, adinkaaba yaabi doona. Waa kana, waa lagu gediyay isagana. Waxaa kaloo beerka looga haratinaya sonkor iyo cusbo iyo kiimikooyin halis ah. Marka halkan caagadahana biyo yar la raaciyo, waa lagu gurayaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa waxyaabaha noocaan ah ee qashinka ah in inta lacagaha looga aruursado, kabacdina xanuuno halis ah oo sida kansar iyo dhiig kar iyo sonkor waxa weeye ay u aadaan qoladii lacagta ka aruursatay waddankooda caafimaad, ayagoo caafimaad raadinaya. Marka waddanka Soomaaliya, qaas ahaan koonfurta, laga soo bilaabo Beledweyne, Afgooye, Bacad ilaa iyo Kismaayo, meel kasta cambo isagoo fresh uu yaalla. Afartii xabo, saddexdii xaba $1. Meesha caagan yar ee 500 milliliterka inta lasoo sajalay lagaa siinayo $3, $2. In waxa weye dadka Soomaaliyeed ay aaminaan dalkooda, halista iyo dhibaatada noocaan oo kalena ay iska ilaaliyaan. Kuwa waxa weeye keenaya waxan qashinkaana, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay waxaan joojiyaan oo warshadahan walba, warshada yaryara oo waxa weeyaan saa u qiimo badnayn oo saan u dhib badnayna lagu sameeya, inay inta dalka keenaan ay laba jeerba faa'iidaan, oo marna waxa weeye ay lacag ka sameeyaan midii hore ka badan, marna dadkoodii caafimaadkoodii iyo tayadooda ay ilaaliyaan, oo iyagu dadku marka ay samaystaan wax ay yaqaaniin iyo wax ay ku darayaan ay ogyihiin. Marka videogan sii gaarsiiya qolada dhiig meeratada oo inkaarta ku dhacday, siina share gareeya, followna soo dhaha. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.